Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa isa soo tareeyey wararka muujinaya isbeddel istiraatiiji ah oo ku socda xiriirka u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo maamulka Jubbaland. Wararka ugu hadalhaynta badan waxaa ka mid ahaa sheegashooyinka la xiriira in saldhigga muhiimka ah ee ciidamada Maraykanka ee Baledogle loo wareejin doono deegaanka Afmadow. Doodan waxaa sii xoojisay booqashadii toddobaadkii hore wafdi sare oo ka socda dowladda Maraykanka ay ku tageen magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay kula kulmeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, iyagoo aan soo marin Muqdisho. Socdaalkaasi wuxuu noqday mid si weyn loogu falanqeeyey gudaha Soomaaliya, maadaama uu muujinayo muhiimadda sii kordhaysa ee Jubbaland ee dhinaca amniga iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxaa sidoo kale isa soo taraya warar sheegaya in Maraykanka iyo Jubbaland ay ka wada shaqaynayaan qorshe ciidan oo cusub, kaas oo la doonayo in lagu xoojiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wararkaasi waxa ay xaqiijinayaan in la qorsheynayo tababarka ilaa iyo askari oo cusub, kuwaas oo la filayo inay hormuud ka noqdaan wejiga xige ee howlgallada lagu doonayo in lagu gaaro degmada Bu'aale oo muddo dheer xarun u ahayd ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la hadal hayaa in Maraykanku uu taageero dhinaca cirkaha ka bixin doono haddii howlgalkaasi uu hirgalo. Haddii qorshayaashaasi ay dhaboobaan ama ay rumoobaan, waxay noqon doonaan isbeddel weyn oo dhinaca amniga ah, maadaama Jubbaland ay noqon karto saldhigga ugu muhiimsan ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa durba muuqda isbeddel amni iyo dhaqdhaqaaqyo laga bilaabay Afmadow iyo Kismaayo. Muddo dheer oo qorsheyn iyo diyaargarow uu socday kadib, ciidamada Jubbaland ayaa ku guuleystay in ay dib u furaan waddada istiraatiijiga ah ee isku xirta Kismaayo iyo Afmadow, taasi oo muddo ku dhow 15 sano ay caqabado amni ka jireen. Howlgalkan waxaa fuliyey ku dhowaad 1000 askari oo ka kala socday booliska, daraawiishta, nabad sugidda, ciidanka Danab iyo cutubyo kale oo si wadajir ah u howlgalay. Intii uu socday howlgalkan, waxaa la nadiifiyey kaymihii iyo goobihii ay Al-Shabaab gabaadka ka dhigan jirtay, geedahana waa la jaray si loo yareeyo khataraha weerarada gaadmada ah. Waxaa sidoo kale la sameeyey fariisimo joogto ah oo lagu ilaalinayo waddada, halka shacabka iyo gaadiidkuna ay dib u bilaabeen isticmaalka jidka, arrintaasi oo dib u soo celisay isu socodkii ganacsiga iyo adeegyada bulshada. Guushan amni waxa ay furtay albaab cusub oo horumarineed. Injineero ayaa hadda wada sahamo farsamo oo lagu qiimeynayo dhismaha waddo laami ah, iyaga oo baaraya tayada carrada, ballaca waddada iyo meelaha u baahan biyo-mareennada. Taasi ayaa muujinaysa in howlgalkii milatari uu hadda isu beddelay qorshe horumarineed oo muddo dheer la sugayey. Su-aalaha falanqaynta: maxay ka dhigan tahay booqashadii wafdiga sanadka Maraykanka ee Kismaayo iyadoo aan la marin Muqdisho? Maraykanku u bilaabayaa siyaasad cusub oo si toosa ula macaamilayo Jubbaland, Puntland iyo Somaliland. Maxay ka dhigan tahay 10,000-ka ee askari ee cusub ee Jubbaland loo tababarayo? Haddii Bu'aale la weeraro ama dagaal lagu qaado, ma noqon kartaa wejiga u dambeeya ee dagaalka Jubbaland ay kula jirto Al-Shabaab? Taageerada cirka ee Maraykanka sidee ayay u bedeli kartaa awoodda Al-Shabaab ee Jubbooyinka? Maxay Jubbaland uga dhigan tahay in waddada Kismaayo iyo Afmadow dib loo furo kadib ku dhowaad 15 sano oo amni darro ahayd? Furitaanka waddadan ma noqon karaa tallaabadii ugu horreysay ee dib loogu soo celinayo adeegyadii dowladda iyo horumarka deegaanada Jubbaland? Su-aalahaasi iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijkeena Goloka Hadal ee kusoo dhowaada.
Soo dhowo saaxiibka Ilka Case. Bal haddii aynu fiirino wafdigan Maraykanka ah ee tegay magaalada Kismaayo iyo ujeedooyinka ay u tageen, maxay ahayd horta?
Guulada waa mahadsantahay. Maraykanku Soomaaliya burburkii wixii ka dambeeyey in badan buu waqti ku bixiyey in Soomaaliya cagaheeda ku istaagto. Ciidamada wax la siinayay mushaar, tababaraa la siinayay, ciidamo isagu si gaar ah uu Maraykanku gacanta ugu hayo, mushaarkooda uu siiyo, saadkooda iyo qalabeyntooda iyo taageero nooc walba uu la garab taagan yahay, sida ciidanka Danab ayaa jira. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa marar badan dhacday in la musuqmaasuqay ciidanka raashinkoodii iyo saadkoodii iyo waxaa weeye taageeradii Maraykanku iyo waxaa weeye dhaqaalahoodii. Taas waxaa keentay dowladda Maraykanka in arrintii ay aad uga carootay. Sidoo kale taa waa qayb ka mid ah ujeedooyinka safarka uu Kismaayo Maraykanku hadda ku tegay iyo waxaa weeye xiriirkan soo labakacliyay, sii xoogeysanaya Jubbaland iyo Maraykanka. Sidoo kale markii la waayey wadan ogol iyo wax heshiis lagu yaho arrimaha doorashooyinka iyo in Soomaaliya hore ay u socoto oo dowladdii madaxweed ka dhammaaday, mucaaradkii iyaga ay heshiin waayeen, Maraykanku waxaa moodaa inuu ku daalay arrintaasi, haddana uu qorshaystay bal waxaa weeye Xamar iyadoo isla waxaysantee in uu dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale maamulka Somaliland inuu xiriir toosa uu la yeesho.
Waa tahay.
Xilligii dowladda kumeel gaarkeeda aan ku dara guleedo, Yaa waxaa jirta in Maraykanku saan oo kale uu la tacaamuli jiray dowlad goboleedyada intii xilligaasi dhisneed iyo cid alla cidii markaa isagu uu dan uu bidayo. Laakiin markii kumeelgaarkii laga baxay, dowladda federaalka yuu si toos ula tacaamulayay, inkastoo aysan meesha ka marnayn la tacaamulkiisa waxaa weeye maamul goboleedyada, laakiin xagga dowladda federaalka mar walba ahayd meesha muhiimka iyo beeska iyo saldhigga uu ahaa. Marka arrimo kala duwan marka laysku daro, waxa ay keentay Maraykanku hadda inuu waxa weeye go'aansado in sidii kumeelgaarkii uu ahaa inuu hadda waxa weeye kusoo laabto oo dowlad goboleedyada si toosa uu ula tacaamulo, isla markaana waxa weeye uu ama ciidamo u tababariya ama howlgallada ka caawiya ama saldhigyo ka furaya, in waxa weeye xooggiisii iyo muhiimadiisa hadda uu dowlad goboleedyada uu u wareejinayo.
Ciidankaas soo hadal qaaday Jubbaland, waxaa la yidhi waxaa loo tababari rabaa 10,000 oo askari. Axmed Madoobe intii hore 10,000 ku darsaday, xagee wax u wadaa?
Jubbaland hadda markii la fiiriyo waa meesha keliya ciidan dowladda Soomaaliya uu ka jiro. Waana kuu sababeynaya, ma jiro ciidan ka soo baxa waxa weeye furin ka soo baxa ma jiro. Ciidan ree hebel leh oo waxa weeye ama ciidan kale oo ku duulaya oo la dagaalamaya Ma jiro.
Ma jiro.
Xitaa haddii waxa weeye mushaarkooda inta badan madaxweynaha Jubbaland aad buu uga dadaalaa. Xitaa haddii waxa weeye ay noqoto in mushaarka uu ka daaho, ciidamadu kama soo baxaan waxa weeye farimaha kama soo baxaan. Jubbaland waa ciidankooda waa ciidan nidaam dowladeed u asaasan, halka markaad dowlad goboleeda kala tagto aad arkayso waxa weeye lagu leeyahay ciidanka waa ciidankii beesha reer hebel, ciidanka waa ciidankii beesha reer hebel, iyagu waa beesha reer hebel, hubka ay haystaan waa hubkii beesha reer hebel, hadday ku ilaalinayaan iyaga oo reer hebela oo beesha reer hebela yay ku ilaalinayaan.
Iyay ku ilaalinayaan.
Marka Jubbaland meelaha kale way ka duwan tahay. Ciidan fiican oo tababaran oo gurmad qaran, duufaan, waxaa weeye hebelow oo noocyo kala duwana iyo Jubbaland leedahay, nabad sugidii, booliska gaarka, booliskii kale, noocyo kala duwan bay leedahay oo hadda howlgalladan kaba qayb qaatayba. Marka haddii marka 10,000 oo kaloo ciidan ah loogu daro Jubbaland, Soomaaliyana ninkii awood leh unbaa waxaa weeye dee wax iska celin kara.
Aad iyo aad.
Oo waxaa weeye inta badan waa aragtay waxa weye dhacaya Soomaaliya hadda ka dhacay iyo dowladda federaalka waxyaabaha ay samaynayso. Marka Xasan ninkii aan awood haysanin sidii Lafta Gareen oo kaleeto u daahi mahayo, wuu dardarayaa. Laakiin Jubbaland iyo waxa weeye meeshii kale markaa awood leh, iyada hadduu xitaa isku qaado, dee cashar lama ilaawana, sidii meeshii la eran jiray muxuu ahaa Raas Kamboni oo kale yaa kasoo raacaya. Marka 10,000 ee askari baa loo tababarayaa, howlgallo waxaa weeye kuwii hore ka duwanna hadda way bilaaban doonaan hadduu Ilahay yidhaha siduu qorshuhu uu yahay. Waan kugu duwaya marka gulidow aan adiga kugu soo wareejiye arrintan hadda in saldhiggii Belidoogle Maraykanka ku lahaa oo saldhiggii ugu weynaa ahaa Maraykanku halkaas waxaa weeye dee howlgalle uu ka fulin jiray, ciidamo badan oo Soomaaliya isaga uu tababaray, mushaarkana uu siin ay ku sugnaayeen, hadda in Dhobley Afmadow loo soo wareejinayo, bal arrintaasi maxaa ka jira?
Waa tahay,
Muhiimad intee leegsa ayay arrintaasi u leedahay Jubbaland?
Runtii arrintaasu waa arrin hadda soo ifafaalaysa, waxaana sii xoojinaya socdaalkan wufuudan sare ee Maraykanka ee aan soo marin Muqdisho ay ku yimaadeen deegaanada Jubbaland, kadibna ay ugu sii gudbeen maamul goboleedyada Puntland iyo Somaliland. Arrintan in saldhiggaa lasoo raro oo Afmadow la keeno, in 10,000 oo askari oo cusub Jubbaland loogu daro ciidamadeedii oo Axmed Madoobe lagu xoojiyo, runtii waxaan isleeyahay markay Maraykanku wax qiimeeyeen waa natiijada usoo baxday in Al-Shabaab iyo koonfurta Soomaaliya xalkeedii uu sidaa ku jiro. Haddii tasiilaadkii iyo gurmadkii iyo diyaaraddii oo kasoo kacaysa Afmadow oo dhowr boqol oo kilomitir u jirta Bu'aale ay halkan lagu soo wada dhaweystay, waxaa la sawiran karaa howlgalka soo socda baaxadiisa. Marka in koonfurtii Soomaaliya la fahmi waayey qorshaheeda oo dhowr iyo toban sano oo halkaa Belidoogle uu ku yaalay garoonkan muhiimka ah, kadib la yidhi bal aynu jiha kala fiirinayaa muuqata. Jihada soo baxday miiska fuushay ee koonfurta laga xoreyn karana Jubbaland ba ay noqotay. Marka la fiiriyo ciidankeedu suu yahay, siduu dagaalyahanka u yahay, suu isugu hilbadiriro, sida aan furimaha dagaalka ee ay isaga hor yimaadaan argagixisada aan libin looga qaadanin, sida raggaasi ay isugu tashadaan iyagoo keligood oo diyaarad Maraykanna aan sugaynin, waxaa la yidhi war maynu kuwan ku dar. Afmadow sidaasaa loo keenay. Waxaadna moodaa Bu'aale iyo Jilib iyo Jamaame inaysan gacanta Al-Shabaab aysan dib ugu sii jiri doonin, waayo raggii aad taqaanay ee aad aragnay ciidanka Jubbaland waa ciidanka keli ah ee Al-Shabaab nool nool intay soo qaqabteen keenay. Weligaa ciidan Soomaaliya kale ama meelaha ka dagaalamayo oo nin Al-Shabaab ahoo nool oo ay dagaal ku qabteen ama meydkiisaba xitaa keenay maad aragtay? Ma jiro.
Hadday jirtana waa dhif iyo naadir. Jubbaland laakiin dagaalkay nimankaa isfara saaraanna meydkooda way ka reebtaan, dhaawacoodana way qaqabtaan, iyagoo noolnoolla way soo qaqabtaan. Jubbaland waa nimanka keli ah ee maxaabiist Shabaab ka qabsatay dib uga soo furta.
Waa jirtay.
Ammaan ma ah, waa xaqiiq, waa fact, waa wax yaalla oo la arki karo, ruux waliba uu markhaatigeeda hayo. Marka markii la arkay nimankaasu siday yihiin, dee gar bay noqotay in eerboodadiina loo keeno, maxaan ku idhaahdaa, saanadiina loo kordhiyo, ciidamo cusubna loo tababaro, mushahaarkiina loo bixiyo, wixii lugooyada ahaa ee meel dhexe intay hubka iyo ciidankaba geeyaan uun kaga soo carari jirayna la yidhaahdo bal kuwan aynu ku bedelo. Marka Balidoogle iskama soo wareegine, qorshay kusoo wareegtay.
Waxbay la soo wareegtay.
Waxbay la soo wareegtay. Jubbalandna caasimadeedii Bu'aale iyo Jilib iyo Jamaame, beerihii qaniga ahaa, maalin dhow way qabanaysaa insha Allahu tacaala. Soomaaliya weli waxaa laga cabsi qabaa in intay AMISOM baxdo la qabsado, laakiin Jubbaland lagaa cabsan maayo oo iyadu waa isku filanta.
Waayahay Guladu, sidaa sheegtay Jubbaland waa meelaha Soomaaliya ugu qanisan oo runtii dee markaa tagto aad waxaa weeye aad waxaa weeye ula dhacayso dhulkani waxaa weeye nooca uu yahay iyo oo qofka bini aadamka uusan xataa ku gaajoonayninba, geedo waaweyn oo waxaa weeye camba aha, maca doofaarkaa cuna, daanyeerkaa cuna, xayawaanka caadigaa cuna, dadka iska badaayeen. Dhulkan hadda marka Jilib iyo Jamaame iyo Bu'aale iyo muddada nimankan ay fadhiyeen, hadda haddiiba howlgallo cusub la bilaabayo, Maraykankuna uu taakuleynayo, saldhig cusubna waxaa weeye Afmadow oo saldhigii Belidowlaha laga sameeyo, oo Maraykanku saadkii iyo waxaa weeye 110,000 oo la tababaray iyo waxaa weeye qalabayntoodii iyo hubkoodii korkiina uu ka taageero, waxaan u maleynayaa Shabaab hadda waxaa weeye meelihii ay ku ukuma dhaleen ee dhulkan ahaa inuusan wax badan u oleynine, ay hadda waxaa weeye ama meel kale daydayan doonaan ama ay soo dhiibi doonaan.
Tuuladii Xasan Sheekh Maxamuud baa aadi.
Meelaha Deegaanadii hadda Xasan uu ka soo jeeday waxaa weeye waa meelaha inta badan ay iyagu maamulaanba, waxaa weeye Aadan Yabaal Masaajid Cali Guduud iyo waa meelihii waxaa weeye weliba inta ciidan la geeyey oo hub la geeyey oo waxaa weeye raashin la geeyey, haddana waxaa weeye si fudud gacan dowladda uga baxday, Al-Shabaab ay gacanta u gashay.
Taasaa ugu fudud. Dhasha xaggaasay geysay.
Gulada waan kugu soo wareejinayaa. Waxaan rabaa howlgalkan hadda waxaa weeye Afmadow iyo Kismaayo dhexdeeda laga furay, bal howlgalkan soo dhawow oo howlgalkan sidee ku yimid?
Runtii waa uun howlgalkaas yuu qeyb ka yahay. Waxaadna moodaa in qorshihiisii koobaad la bilaabay. Wadadan isku xidha Kismaayo iyo Afmadow waa wadda halbowlo oo dadka aada u isticmaalaan. Sidoo kale waxaa isticmaala Shabaabka laftirkooda oo kuwa Bu'aal iyo Jilib joogay iyo kuwan Badhaadha joogay, iyaduna waa meelaha ay isu maraan inta badan. Marka in la nadiifiyo, ciidamo la dhigo isgoys walba, 1000 askari ka badan ay ka howlgasho, waddo jay ah la dhigo, laamiguna qorshihii saaran yahay, waxay xoojinaysaa garoonka diyaaradaha ee Afmadow ee Ballidoogle laga soo wareejinayo unbay xoojinaysaa. Xudunta iyo howlgalka barta ugu muhiimsan ee laga qaadi doonana inay tahay bay kuu muujinaysaa. 10,000 oo askari oo la tababaray, wadadaasoo laami la saaray, Afmadow oo airportkii diyaaraduhu ka kacayeen laga sameeyey, iyo Kismaayo iyo Afmadow oo hal mar laga ruqaansaday, Ilaahay unbaa hor istaagi kara.
Aad iyo aad.
Ma garata? Marka waa qorshe ballaadhan oo bilowgiisi hadda aan arkayno. Maraykankuna inuu caddeeyo oo uu yidhaahdo annagu sidan toos ula macaamili jirnay maamul goboleedyada yaanu ula macaamilaynaa, iyaduna waa markhaati fur in howlgalkaasi laga midaysan yahay oo la qorshaystay. Ma garanaya xilliga uu noqon doono iyo sida uu u dhici doono, laakiin sida muuqata waxa weeye wax la soo diyaariyey in Afmadow iyo maxaan ku idhahdaa Kismaayoba hal mar laga duulo, deegaanada Jubbaland laga sifeeya argagixisada iyo Al-Shabaab, kadibna maamul goboleedkaasi uu maxaan ku idhahdaa nabad iyo badhaadho uu in badan sugayey uu ku tallaabsado, horumarka Kismaayo iyo lagu celceliyo uun inta u dhadhow, laamiyada dhinac walba looga bixiyey magaalada yarta in la gaarsiiyo deegaamada kale ee go'doonka weli ah, weliba gaar ahaan Badhaadhe. Dar Ilaahay bay ka xoroobaysaa haddii wadadii la jaray ay loo soo marayay in la gaarsiiyo wixii kale ee ay mudan tahay.
Muhiimka aad iyo aad.
Yaa iyadana aan ku dari lahaa.
Aad iyo aad.
Marka Jubbaland oo barwaaqo ah, nabad ah, green ah, beeraheedii iyo sonkorteedii iyo muuskeedii dhoofisa, Soomaaliyana iyadana barwaaqada ay nabaddaas u rajeynayna.
Aad iyo aad.
Ilaahay ha siiyo.
Gulada soo gabagabeynayna, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah howlgalkani sida nidaamsan ee uu ku dhacay oo muddo dhowr iyo toban maalmood qaatay iyo sida Uu guul ugu soo dhammaaday iyada oo wax khasaare ah oo dhacay uusan jirin. Warbaahintii baa la socotay, wasiiradii iyo mas-uuliyiintii Jubbaland qeybo ka mid ah iyo howlgadan iyada waxaa weeye la socday. Intaasoo ciidan oo kala duwan oo gurmad qaran, duufaan, booliska, nabad sugidda, balaas ciidanka Danab, Maraykanka korka ama dhinaca cirka ka taageerayey, yaa waxa weye ka wada qayb qaatay. Muddo dhowr iyo toban maalmood ahana waa uu socday. Qaabka marka wadooyinka loo qardeeyey ee loo fur, yani macnaha ma ogtahay, markuu wuxuu dagaal keliya yahay hawshu waa yaraha fududahay, laakiin dagaal balaas qardayn dhul oo wadooyinkii la ballaadhinayo waxa weeye waa laba halgan oo wada socda weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka kalsoonida ciidanka ka dhexaysay, taliyaashooda say isu fahansanaayeen, sida macnaha waxaa weye wax loo wada cunayay, wax loo wada cabayey, sida laysu fahansanaa, ragdee muddo soo wada dagaalami jiray oo saaxiibo oo isyaqaana oo waxa weeye si fiican isu wada garanaya ayay ahaayeen. Marka wadada furitaankeedu Jubbaland si waxa weeye guul weyn bay u tahay, fursad weyn bay u tahay. Shabaabna meelo kala duwan oo ay joogeen xitaa oo ay kuma ku haysteenna waa la kala xidhaya, waa la kala go'doomin doonaa. Marka hadda waxaan u maleeyaa meel dambe hadda ay ku dhuuman doonaan Jubbaland oo weyn inaysan jiri doonin bay ila tahay. Dadka reer Jubbaland hadda ay ku dhaqaaqi doonaan sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen in dhulalkooda ay beertaan. Wadadaana dadka waxaa weeye socodkii hadda waa bilowdo, gaari dameerkii iyo gawaarida caadiga waa bilowatay, waana guul weyn oo soo kordhay oo ganacsigii baa fududaanaya oo dee xataa dadkii xataa keliya xataa mee xataa ciidankii isu soconayay yaa mari doono meel kastoo nimankan ay kasoo gaadi lahaayeen oo ay kaga soo dhowaan lahaayeen. Waxaa weeye waa laga
Horta wadadan Matii Shaafi Raabi, Allah u naxariista, lagu magac darayba.
Qorshahaas ha, wadadaas mar baa la bilaabay oo qorshaheedu uu socday. Hadda de saad sheegtay waxaa la saarayaa jaygii, Laygii laamigiina wuu ku xigaa.
Jaayga, ha.
Marka dee Afmadow iyo Kismaayo dhexdooda oo jay intii laga dhigay waa fursad bilow ah, haddana laami laga dhigay, waa guul weyn oo reer Jubbaland si guud ugu soo kordhay, si gaar ahaana dadka waxaa weeye labadan magaalo iyo meelaha kale iyagoo laftigooda soo gaadhaya usoo kordhay weeye.
Aad iyo
Waxaana rajaynaynaa howlgallada xigana ayagana si guula inay ku dhammaan doonaan. Sida horena u sheegteen, ciidanka Jubbaland waa ciidanka keliya ee Shabaab casharo lama ilaawaana meelo kala duwan ugu dhigay, ee meydadkoodii waxaa weeye isdul saaray, ee waxaa weeye iyagoo noolnool soo qabtay ee maxaabiis ka furtay. Waana meesha keliya Shabaab hadda si fudud aysan ugu dhici karin, ciidamadooda weerar aysan ku qaadi karin.
Aad iyo aad.
Aad baa mahadsantahay.
Waay, aad baa umahadsan tahay saaxiibkay Barnaamijka Case. Runtii guul baan u rajeynaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Jubbaland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Intaasaan ayaan jecel lahay inaan daawadayaal kusoo gebagabayno qodobkeenana intaynu ku kulmi doono barnaamijyo dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.